Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed sharafta leh, meel walbaad joogtaan. Muuqaalkan waxaan ugu hadlaynaa simple present tense, gaar ahaan qaybta singularka marka laga reebo I, marka laga reebo, waayo I waxaan kusoo daranay qaybta pluralka ama jamca. Qaybtaasna horey ayaan usoo sharaxnay, TikTokana waa soo dhigay, YouTube-kana dabcan waa soo dhignay. Qaybtan waxaan ugu hadlaynaa qaybta ugu adag tense-yada, oo haddii aad fahamtid qaybtan, tense-yada idil way kuu fududaan doonaan. Tense-yada markaad eegtid, waxaa ugu adag simple present tense, gaar ahaan simple present tense. Qaybtan maanta aan sharaxayno ayaa ugu adag. Marka si fiican u dhegeysta, sharaxaad kooban ayaan sabuurada saaraya. Si fiican u dhegeysta muuqaalkana, ardada u share gareeya, like gareeya. Inta igu taxana way mahadsan yihiin, inta kalena insha Allahu igu taxnaan doontana waa soo dhaweynaynaa. Aadaa mahadsantihiin. Muuqaalka sabuuradda aan isla aadno. Waxaan isla bilaabeynaa qaybtan simple present tense, sidaan sheegnay, qaybta singular subjectska. Singular subjectska, singular subjects ayaan isla fiirinaynaa. Singular subject, okay. Singular subjectska maxaa markaa? Waa he, she iyo it. Saddexdan oo magacyaalo ah iyo magac kasta oo iyaga la xiriira. Tusaale ahaan Cali, Caasha, tusaale ahaan the cat. Example sidaas aan soo qaadan. Kuwan waa magacyo, kuwana waa magacyaallo, pronouns. Marka kuwan waxay leeyihiin rule gaar ay leeyihiin ama construction gaar ah. Ardayda sharafta leh, constructionkaas maxaa waye marka? Waa subject oo loo geeyey main verb, falkii muhiimka ahaa oo loo geeyey. Maxaa loo geynaa marka? Waxaa loo geynayaa plus, waxaa loo geynayaa ama ies ayaa loo geynayaa, ama es ayaa loo geynayaa, ama s ayaa loo geynayaa. Markaas kadib ayaa waxaa lagu darsanayaa objectiga ayaa lagu darsanayaa, objectiga lagu darsanaya. Asxaabay, marka aan haysano subjectiyada singularka ah ama magac kasta oo singular ah, simple present tense aan joogno, waxaad isticmaalaysaa constructionkan ama formulahan. Falsameeyaha ayaa waxaa lagu darayaa main verb, falkii muhiimka ahaa. Falkan ayaa waxaa lagu darsanayaa ies ama es ama s. Qaybtii pluralka ama jamaca maxay ku kala duwanaayeen? Waxay ku kala duwanaayeen intaan laguma daraynin, intaan laguma daraynin. Hadda intaan ayaa noo soo siyaaday. Waayahay, intaana waxaa la rabaa marka inaad kala badatid mid kasta meesha ku habboon yahay. Ies xaggee ku habboon tahay? Es xaggee ku habboon tahay? Sna xaggee ku habboon tahay? Ies waxay ku habboon tahay fal kasta oo ku dhammaado y, fal kasta oo ku dhammaado y ku dhammaado, xaraf shibana ahna uu inta ka soo jiro. Tusaale ahaan r, tusaale ahaan l. Way badan yihiin, labadaanaan ka soo qaadanaynaa waqtiga awgiis. Tusaale ahaan falkan waa try, waa isku dayid. Falkan waa fly oo duulid ah. Laba falkan meeshuu ku dhammaaday fiiri, wuxuu ku dhammaaday yaa. Yaada maxaa inta kasoo jiro? Vowel ama shibane, xaraf shibana kasoo horeeyo. Haddii shaqal uu ka soo hormaro ydan, sharcigaana wuxuu raaci doonaa s, taasuu qaadan doonaa. Laakiin hadda ydan ayaanu bedelaynaa markii aan haysano subjectiyada aan kor kusoo sheegnay. For example, sida he oo kale, He try, he fly ma dhahayno. Marka y-daasaan bedelaynaa, y-da ayaan bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa ies. Y-daanaan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa ies. Ogow, waxaan ka hadlaynaa jumladda markay tahay statement ama hadal caadi ah oo su-aal iyo waxyaabahaas aysan ku jirin. Haddii su-aal ay yimaado, su-aasha mar walba waxaa lasoo qaadayaa does. Does ayaa lasoo qaadayaa, does, then jumladii inteedii kale ayaa lasoo qaadayaa. Does he try? Isagu miyuu isku dayaa? Calaamad su-aalna gadaal ayaa loo darayaa. Sidoo kale does he fly? Isaga miyuu duulaa? Gadaal ayaa waxaan ugu darsanaynaa calaamatu su'aal. Sidoo kale haddii negative ay imaanayso, tusaale ahaan she dheh ama he dheh, he does not ayaa imaanayso. He does not try, isagu iskuma dayo. Dabcan objectigan isweydiinaysa, objectiga waa ku darsan kartaa. Does he try something? He try something, waxa waa ku darsan kartaa. She does not try. Negative with question, does not he try? Marka meeshan waxaad ku fahmaysaa haddiiba ay imaado does, haddii ay imaado falka wuxuu ku soo noqonayaa original ama asalkiisii ayuu ku soo noqonayaa. Waxaan filayaa inaan isla fahnay marka ies wax lagu darsanayo. Sidoo kale goorma es lagu darsanayaa? Es waxaa lagu darsanayaa haddii ficilka uu ku dhammaado o, o uu ku dhammaado, ama x uu ku dhammaado, ama ch uu ku dhammaado, ama sh uu ku dhammaado, waxyaabaha noocaan ah. Tusaalahaan do oo kale, falka do oo kale, falka do oo kale, o u dhammaaday, macnaha o ayuu u dhammaaday, waa do. Waa falkan tusaale ahaan box oo kale oo markaas feerid ah. Tusaale ahaan falkani oo catch ah oo qabasho ah, falkan oo wash ah, dhaqid ah. Falalka noocan haddiiba aan isticmaalayno subjectiyadan singularka ah, es aan ku darsanayna. Example, she does something. He boxes the people. He boxes the people. The people. Okay. It catches. It catches. Ayada waxay qabsataa. Okay. The rat. Dooliga. Okay. He, isaga, washes, wuxuu dhaqaa, the clothes, dharka. Okay. Waxaa ogaanaysaa marka waa statement ay ka hadlaynaa. Statement ay ka hadlaynaa. So marka hadiiba ay imaado question, waxaan leenahay does aan soo qaadanaynaa. Does. Okay. Does he do aan leenahay marka. Tan koowaad waxaan leenahay, does he do something? Wax miyuu sameeyaa? Gadaal calaamad ugu darsameynaa. Does it box? Iyaduna waxay feertaa the people, dadka. Calaamad su'aalaan ku darsanaynaa. Does it catch? Miyay qabsataa? Does it catch? Miyay qabsataa? The cat, the rat, dooli. Calaamad su'aal gadaal ugu darsanaynaa. Does he wash? Miyuu dhaqaa? Does he wash? Miyuu dhaqaa dharka? The clothes, dharka miyuu dhaqaa? Calaamad su'aalaan gadaal ugu darsanaynaa. Haddii negative ay yimaadana, waxay noqonaysaa he does not do, he does not box, he does not catch, he does not wash. And haddii negative question ay yimaadana, dabcan does not ayaa banaanka imaanayso. Mar walba verbka asalkiisu noqonaya. Waxaa noo soo hartay s-tani iyo s-tan waa isla aragnay. S-tan wixii intan ka soo haro oo dhan waxaa lagu darayaa s unbaa lagu darsanayaa. Haddii ficilka y ayuu ku dhammaaday, laakiin shaqal dhinacan kama soo jiro, vowel shiban dhinaca kama soo jiro, waxaa dhinacan kasoo jira shaqal, dabcan s baa la siinaya.
Iyo fal kasta oo aan ies ku dhamaanin ee y ku dhammaanin, iyo fal kasta oo aanan ku dhammaanin es, aanan ku dhammaanin, maxaa la yirahdaa, o e x e c h e s h e aanan ku dhammaanin. Tusaale, he learns, isagu wuxuu bartaa. Learn waa maaha falkii waa kana. Okay, falkan y ma ku dhamaaday? May. Okay, xarfihii o e x c h s ku dhamaan? May. Waxaa ku darsanaysaa marka s. He learns something. He learns English. Does he learn English? Okay, jumladan marka commentiga noogu soo qoro. He learns something ka dhiga, he learns something ka dhiga. Waxaa ka dhigtay question, negative, negative question. Marka tense-kan ayaa u adag. Intan waxaan u malaynayaa in ay kugu filan tahay hint ama tusaale fiican ay kugu filan tahay. Mahadsanid.
Aad baa u mahadsantihiin sida sharaxaadda aa u dhegeysateen. Fadlan commentiga kusoo qoro wixii su'aalo ah. Hadduu Alla yidhaahdo waan ka jawaabeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.